Dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo xooggan oo salka ku haya aqoonsiga Somaliland ayaa ka socda dunida, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu kulan degdega isugu yeedhay golaha wasiirada maanta, iyadoo aanay ahayn maalintii ay kulmi lahaayeen sida toddobaadlaha ah. Hore waxaa u dhacday sidan oo kale inuu kulan degdega madaxweynuhu isugu yeedho golaha wasiirada 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday 2025, oo ay sidaasi ku heshay Somaliland waddankii ugu horreeyay ee aqoonsada. Haddaba ma waxaa jira waddan aqoonsanaya Somaliland oo maanta ku dhawaaqaya go'aankiisa? Maxay tahay sababta ugu weyn ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu kulankan degdega ah isugu yeedhay madaxtooyada golaha wasiirada ee ka tirsan xukuumaddiisa? Inta aan 18-ka May la gaadhin, waxaa la saadaalinayaa tallaabooyin waaweyn oo diblomaasiyadeed inay Somaliland qaadi doonto, iyadoo ay kow ka noqon doonaan heshiisyo wax ku ool ah oo ay Somaliland la gasho waddamada ay isdhaafsanayaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed. Kulanka degdega ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu isugu yeedhay golihiisa wasiirada ayaa kusoo beegmaya xilli loo dhegtaagayo dhawaqyo waaweyn oo aqoonsi oo ay Somaliland helayso muddo bil gudaheed ah. Isu imaatinkan aan caadiga ahayn ee xubnaha ugu sarreeya xukuumadda Somaliland oo wakhtigiisii laga soo hormariyey ayaana waxa uu leeyahay qarad weyn oo siyaasadeed marka loo eego qaabka loo dhigay iyo wakhtiga uu kusoo beegmayo. Ilawareedyo kala duwan ayaa ka imanaya madaxtooyada Somaliland, kuwaasi oo sheegaya laba qorshe midkoodba inuu kulankan degdega ahi yeelan karo. Qorshaha koowaad ayaa ah wadatashi qaran oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu kulan duceedyo kula yeelanayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland, kuwaasi oo uu xukuumaddiisana qayb ka siin doono, iyadoo tallaabadaasina salka ku haysa sidii loo soo afjari lahaa colaadda galbeedka Somaliland iyo sidii looga arrinsan lahaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudaha, sicir bararka iyo xaaladaha ka aloosan dunida ee uu ka mid yahay dagaalka Bariga Dhexe. Balse arrinta ugu weyn ee loo badinayo kulankani inuu salka ku hayo ayaa ah qorshaha labaad oo xogaha laga helayo madaxtooyada Somaliland ay tibaaxayaan. Laba waddan ayaana loo badinayaa midkooduun inuu aqoonsan doono Jamhuuriyadda Somaliland. Waddanka hore ayaa ah Itoobiya oo si weyn loo hadal hayo inay qalinka ku duugayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, noqonna doonto dalkii labaad ee oggolaada madax bannaanida Somaliland, iyadoo ilowareedyadu ay intaasi ku darayaan in heshiisyo waaweyn ay labada dhinac isweydaarsadeen, kuwaasi oo salka ku haya heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya oo dib loo cusboonaysiiyey. Heshiisyada waaweyn ee la wadagalayna waxaa kow ka ah in 20 kilomitir oo saldhig military ay dowladda Itoobiya ka hesho ay Somaliland u ogolaatay, kuwaasi oo ku yaala xeebaha Somaliland. Inkastoo aan qodobada labada dhinac ay ku heshiiyeen weli la shaacin oo ay yihiin tallaabooyin diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa ku jira, balse wararka lasoo xuuraameyey ayaa daboolka ka rogaya inay Somalilandna helayso marka ugu horreysa aqoonsi caalamiya oo ay go'aamiso dowladda Itoobiya. Sida oo kale Addis Ababi 20-kaasi kilomitir kama samaysan karto deked ganacsi oo ay kala soo degto badeecadaheeda, balse waxa ay isticmaali doontaa 80% ama 90% dekedda Berbera, taasi oo loo diyaariyey inay u adeegto 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah. Sida oo kale waxaa si weyn loo hadalhayaa inay heshiisyada ka mid yihiin Somaliland inay ku yeelan doonto saami shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airways. Qayb waxaa ka noqon doona tallaabooyinkan heshiis military iyo mid amni oo ay kala saxeexan doonaan Itoobiya iyo Somaliland, waxaana ay gebi ahaanba tallaabooyinkan ka shidaal qaadanayaan aqoonsiga iyo marsada caalamiga ah ee ay helayso si kira ah Addis Ababi, kuwaasi oo dhammaan heshiisyada kalena ay hoos imanayaan. Wareedyada ayaa intaasi ku daraya kulanka degdega ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu isugu yeedhay golihiisa wasiirada inay Itoobiya ku aqoonsan doonto si la mid ah sidii ay Israa'iil u aqoonsatay Somaliland, halka warar kalena ay sheegayaan waddanka aqoonsanaya Somaliland ee miiska saarani inaanu ahayn Itoobiya, balse uu yahay Eswatini oo ay xidhiidh leeyihiin Somaliland. Dhowaana wafdi heerkiisu sarreeya uu tegey, taasi oo laysa soo weydaarsaday qorshayaal diblomaasiyadeed. Eswatini oo ku taalla koonfurta Afrika ayaa noqon karta waddanka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada iyo sabab khusaysa kulanka degdega ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu isugu yeedhay golihiisa wasiirada.
Wareedyo kale ayaa sheegaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu u baxayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, waqtigii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiiradu ay kulanka yeelan jireenna uu ku maqan yahay. Sidaasi awgeedna hore loogu soo dhigay kulankii golaha wasiirada. Madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona xaflad ballaaran oo heshiisyada lagu kala saxeexanayo, taasi oo ka dhici doonta magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Dhowaan unbay ahayd markii madaxweynuhu uu daboolka ka rogay in waddamo kale ay aqoonsanayaan Somaliland, taasi oo ay shacabka reer Somaliland isu diyaariyaan warar waaweyn oo ka farxiya. Dhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay Somaliland waddo oo u muuqda inay dhulgariir ku noqonayaan waddamada kasoo horjeeda madax bannaanideeda ayaa wixii wararaha kasoo kordha aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.